Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo la ogaaday inaysan u codayn sharcigii deen cafinta Soomaaliya ee ansixintiisa ay ku faantay. Ahlu Sunna oo jibisay heshiiska saamiga ay ku leeyihiin beelaha Galmuduga. Muuse Biixi oo kulan xasaasiya la yeeshay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad ka taagan ciidamo xirtay waddada isku xirtay Garowe iyo Boosaaso. Shan ruux oo dil loogu xukumay qaarijintii Jamaal Khashoggi. Iyo qaybaha dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin xiise badan oo ku saabsan maxay yihiin shuruudaha lagu xiray dib u bilaabashada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ilhaan Cumar ayaa la ogaaday inaysan u codeyn sharcigii deyn cafinta Soomaaliya ee ansixintiisa ee ku faantay. Ilhaan Cumar ayaa Talaadadii 17-ka bisha Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka soo saartay war-saxaafadeed deg deg ah oo ugu dabaaldegayso sharciga miisaaniyadda uu meelmariyey Aqalka Wakiilada Mareykanka oo ka tirsan tahay oo ay ku jirtay deyn cafinta Soomaaliya. "Waxaan ku faraxsanahay in aan xaqiijinay deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa dul saaran deen dhulka la gashay, taas oo dib u dhigtay dhaqaalihii, islamarkaasna malaayiin Soomaaliya ka dhigtay sabool," ayay ku tiri qoraalka ay Ilhaan Cumar soo saartay. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar maysan cadeynin xaqiiqda ah in ay u codeysay sharcigaas ay ku jirtay deyn cafinta Soomaaliya. Sharcigan ayaa lagu meelmariyey aqlabiyadda ah 280 ilaa 138. Ilhaan Cumar waxa ay ka mid ahayd 75 wakiil ah oo dimuqraadi ah oo codka diidmadaas siiyey sharcigaas. Ilhaan ayaa goor dambe soo saartay war-saxaafadeed labaad oo ay ku sheegtay faa'iidooyinka uu sharcigaasu leeyahay, sida deyn cafinta Soomaaliya, ay ka badan yihiin faa'iido darida, sidaasi daraaddeedna ay diiday. "Kuma qanci karno in aan horumar keliya sameyno haddii aan ku guul daraysanno waajibkii aasaasiga ah ee naloo doortay," ayay tiri Ilhaan. Haddii Ilhaan ay u diiday sharcigan inay ku jiraan waxyaabo kale oo aysan jeclaysan, waxaa dad badan isweydiinayaan maxay ugu faantay una sheegtay in ay ansixiyeen sharci muhiim u ah Soomaaliya. Geesta kalena, Ahlusunna ayaa jebisay heshiiska saamiga ay ku leeyihiin beelaha Galmudug. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug ayaa beesha caalamka u gudbiyey ilaa 20 xildhibaan oo ay ku leeyihiin Galmudugta cusub, iyagoo meel uga dhacay iskana indhatiray heshiiskii lagula galay saami qaybsiga ay ku leeyihiin beelaha halkaasi dega marka la joogo xulista wakiilada baarlamanka. Kooxda Suufiya ayaa xildhibaanada beelaha ugu qaatay sidan: Saleebaan 2, Mareexaan 4, Duduble 1, Ceer 5, Mursade 1, Sacad 2, Shiiqaal 1 iyo Dir 3. Sida uu ahaa heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda, sida ay guddiga doorashada Galmudug xaqiijiyeen, waxaa jira heshiis lala galay Ahlu Sunna oo dhigaya sida tan: beesha leh wax ka yar sideed xildhibaan waxa ay ka heli karaan hal xildhibaan. Haddii beesha ay leedahay sideed xildhibaan, waxa ay Ahlu Sunna ka heli kartaa laba xildhibaan. Beeshii leh 12 xildhibaan waxa ay ku soo qoran kartaa laba xildhibaan. Xadgudubka Ahlu Sunna ee heshiiska beelaha, tusaale ahaan beesha Sacad oo Galmudug ku leh lix xildhibaan, waxa ay Ahlu Sunna ka qaadatay laba xildhibaan, halka heshiisku uu dhigayo beesha sideed xildhibaan ka yar in hal xildhibaan ay qaataan. Beelaha Saleebaan oo leh toddoba xildhibaan oo laga rabay in ay ka qaataan sidoo kale hal xildhibaan keliya, waxa ay ka qaateen laba xildhibaan, halka beesha Ceer oo leh lix xildhibaan ay ka qaateen shan xildhibaan. Mareexaan waxa uu leeyahay 16 xildhibaan, waxaa laga rabay in ay qaataan saddex xildhibaan, halka ay kusoo qorteen afar. Mursade oo 12 xildhibaan Galmudug ku leh waxa ay ka qaateen hal xildhibaan. Dhanka Ahlu Sunna wax dhib ah kama qabaan. Dhanka kale, Ahlu Sunna wax xildhibaan ama aysan ka qaadan beesha Shanaad.
Abgaal, Xuskul, Hawiye iyo sidoo kale Wadalaan. Ilaa iyo hadda kama afal celin beelaha Galmudug, lamana oga sida ay ugu qanacsan yihiin xulista ee Ahlu Sunna sameysay ee soo xulista xildhibaanada cusub ee dhankeeda ka imaanay. Markaanu eegnana, waxay warar kala duwan ka soo baxayaan ciidamo xirta wadada Garowe iyo Boosaaso isku xira. Guutada Bari oo ah cutub ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka goboleedka Puntland ayaa godood sameeyey, islamarkaasna xirtay jidka u dhexeeya deegaanada Carta iyo Carwo ee ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan oo ka yimid deegaanka Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay sargaal horey ciidamo fara badan la galay Boosaaso, kaas oo lagu magacaabo Ciise Yulux. Ciidankan godoodka sameeyey ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la-aan, waxayna xanibaad kusoo rogeen isticmaalka laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo Garowe, taasoo culeys badan ku keentay gaadiidka inta badan iskaga gudbo gobolada Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaa ku wargeliyay gaadiidleyda inaysan ka gudbin doonin isbaaro ay halkaasi dhigteen tan iyo inta laga siinayo xuquuqda iyo mushaarka kaga maqan xukuumadda Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland oo ku baxay halka ay wadada ka xirteen ciidamadaas ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka dalbaday in isbaarada ka qaadaan laamiga si wadahadal loo furo, balse saraakiisha ayaa diiday dalabka odayaasha. Ciidamada gadoosana ayaa weli u xiran tahay wadada oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada Puntland, waxaana halkaasi ku xaniban gaadiid badan oo sida shixnado iyo rakaab kala duwan. Gadoodka ciidamadaas ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan wasaaradda maaliyadda Puntland ee sheegtay in bil kasta bixin doonto mushaaraadka ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha kale ee dowladda. 16-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo iskugu jiray kuwa daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaad uu hogaaminayay Ciise Yulux ay ku dagaalameen kontarool laga soo galo magaalada Boosaaso, walow markii dambe xiisada ka dhalatay dagaalkaas ay xaliyeen waxgaradka gobolka Bari. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana Muuse Biixi iyo madaxda mucaaradka Somaliland ayaa ka wada hadlay saddex qodob. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weelinayo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana kulankaas lagaga wada hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray: kow, in si wadajira ay hogaanka axsaabta qaranku uga wada shaqeeya waqtiga ugu suurtagalsan ee doorashadu ku qabsoomi karto. Labo, in saddex xisbi qaran ka howlgalaan dhamaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Saddex, in si wadajir ah saddexda xisbi qaran u guda galaan soo jeedinta odayaasha iyo arrimaha doorashada. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku waxa ay kulankooda iskula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimahan lagu sii garfayn doono. Dhinaca kalena, maxay yihiin shuruudaha lagu xiray dib u bilaabashada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland? Wadahadaladii Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo hakad ku jira tan iyo markii ay maamulka Soomaaliya la wareegtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadda waxa ay guddiga labada dhinac u qaabilsan wadahadaladaas ka hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa, sidii dib loogu laaban lahaa miisaanka wadahadalka. Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa tabasho ka qabta dowladda Farmaajo, waxayna ku eedeysay inay meesha ka saartay arrimihii hore looga gudbay intii wadaxaajoodyadaasi ay socdeen. Dhinaca kale, Soomaaliya, guddiga qaran ee dib u heshiisiintii wadahadalada u qaabilsan dowladda federaalk ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan Somaliland. Hadalkan waxa ay soo saareen kadib toddobaadyo ay wadatashi kula jireen ururada bulshada rayidka iyo madaxda kala duwan ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa dhowaanahan basareysay, xilli Somaliland ay sheegtay inay iskaga baxday wadahadaladii ay kula jirta Soomaaliya, iyadoo ka cabanaysay arrimo dhowr ah, islamarkaasna aan ku qanacsanayn guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalka in ay waxba kama jiraan kasoo qaaday qodobo hore loogu heshiiyey intii ay jireen dowladihii ka horeeyey tan hadda jirta, gaar ahaan xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay wadatashiyo uu guddiga dowladda federaalka u qaabilsan wadahadalada la lahaa bulshada rayidka. Xildhibaan Axmed Cali Jaamac Jangeli oo xubinka ah guddigaas ayaa waxa uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin sidii ay xog badan uga heli lahaayeen dhinaca shacabka. Shirka aan wadno oo ah shirar lagu xog wareysanayo dadka waxgalka ah ee bulshada Soomaaliyeed, guddigan waa in ay cilmi baaris sameeyaan oo ay xog soo aruuriyaan inta aan la bilaabin wadahadalada rasmiga ah ay dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso Somaliland. Sidaas daraaddeed, 3dii bilood ee ugu dambeysay ayaan sameynay xog ururin xoog leh. Maantana waxaan anagoo taa ka duulayna la shirnay daladaha ururada bulshada rayidka, ayuu yiri xildhibaanka. Guddigan oo madaxweynaha Soomaaliya magacaabay bishii Julaayo ayaa ilaa iyo hadda aan qaadin wax tallaabo ah marka laga reebo xog ururinta uu xildhibaan Jaamac sheegay. Mar la weydiiyey xildhibaanka waxa shirarkooda ka tari karaan dib u bilaabashada wadaxaajoodkooda, waxa uu ku jawaabay: "Dadka wakiilka laga yahay waa shacbiga Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna aragtida laga soo ururiyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa hagaysa wadahadalka, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah geedi socodka wadahadalka." Xildhibaan Jangeli ayaa Somaliland ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan wadahadalka. "Waxaa laga sugayaa walaalaheena Somaliland in ay soo magacaabaan guddi nala falgasha oo wadahadalka nala bilaaba, insha Allah. Markay diyaar yihiin, anaguna diyaar baan ahnay, hoosheenii waa wadnaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Hase yeeshee, Somaliland ayaa mar walba kusoo celcelisa dhaleeceynta ay xukuumadda Farmaajo ugu jeedinayso inay caqabad ku tahay wadaxaajoodka. Somaliland ayaa shuruud ku xirtay dib u bilaabashada wadahadalada. Somaliland wadahadalada waxa ay kusii socon karaan, bay tiri, in heshiisyadii hore la meelmariyo. Guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadalada, laakiin marka hore dowladda federaalka ka doonayaan inay meelmariso heshiisyadii hore lagu gaaray kulamadii labada dhinac ay yeesheen. "In la wadahadlo waan soo dhoweyneynaa. Wadahadaladu halkii ayay marayeen laga soo bilaabo kii koowaad ilaa kii lixaad. Waxaa dhacay isku soo dhowaansho, ummaddu waa isku soo dhoweysay. Waxaase nasiib daro noqotay in madaxweynaha dalka aanu jaarka nahnay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wada burburiyey qodobadii horey loogu heshiiyey oo dhan, oo inta maalin soo toosay ayuu yiri saxiixayadii madaxweynihii hore waxba kama jiraan, oo uu yiri diyaaradaha laga maamulo Xamar. Haddii aysan heshiisyadii hore waxba ka jirin, arrintu waa gacmo daalis. Waxaa isweydiin leh, wadahadallada iminka ay rabaan ma kuwii hore loo ansixiyaa oo waa la sii wadayaa? Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, waa gacmo daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qool leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shacbiga Soomaaliyeed soo doorteen, oo wixii madaxweynihii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya, awooddii uu ku fulin lahaana leh, ayay tiri Adna. Waxayna intaasi ku dartay in sida keliya ay diyaar ugu yihiin dib u bilaabashada wadahadalka ay tahay in heshiisyadii hore la meelmariyo. Haddii uu ogolaado sidii ay heshiisyadu ahaayeen ee madaxweynayaashii hore u saxiixeen, waxaa subax xiga diyaar u nahnay wadahadalka, ayay tiri. Labada dhinac ayay u muuqataa in uu midba kanka kale ku riixayo mas-uuliyadda caqabadaha hortaagan sidii miisaanka wadahadalka loogu noqon lahaa, lamana saadaalin karo sida ay iskugu tanaasuli karaan. Somaliland ayaa si iskeed ah madax banaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi waxay mas-uuliyiintoodu raadinayeen aqoonsi caalami ah. Ugu dambeyntiina, shan ruux ayaa dil loogu xukumay dilkii Khashoggi. Maxkamad ku taala dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku xukuntay shan ruux dil, halka saddex kalena xabsi, kadib markii lagu helay dembi ah dilkii Jamaal Khashoggi sanad ka hor. Khashoggi oo ah wariye caan ah oo aada u dhaliili jira siyaasadda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xeer ilaaliyaha Sacuudi Carabiya Shalaan Al Shalaan oo shaaciyey xukunka maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in laba ka mid ah dadkii loo haystay dilka Khashoggi lagu waayay dembiga, islamarkaasna la sii daayay. Maxkamadda waxa ay ku xukuntay dil shan ruux oo si toosa uga qayb qaadatay dilka Khashoggi, halka saddex kalena lagu xukumay 24 sano oo xarig ah, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha Shalaan Al Shalaan. Shanta ruux ee dilka lagu xukuma ayaa waxa ay kala yihiin Fahad Shabiib Al Balaawi, Turki Musaraf Al Shehri, Waled Cabdulaahi Al Shehri, Mahar Cabdulcasiis Mutrib Iyo Doctor Saalax Maxamed Tubeygi. Dilkan Khashoggi waxaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa amiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ahna dhaxal sugaha boqortooyada. Hase yeeshee amiirka ayaa beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa dilka Jamaal Khashoggi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.